Ganacsigii gaajada iyo macluusha ka saari lahaa Soomaaliya maxaa ka dhigay cold chain ayaa laga yaabaa inaad isweydiisid markaa aragtid ciwaanka videogan. Laakiin fadlan dhegeyso, anaa kuu sharaxaya muhiimadda ay cold chain ugu jirto inuu waddan gaaro isku filaasho dhanka cuntada ah. Adduunyada waxaa lagu kala haray ma ahan sida cuntada loo soo saaro, ee waxaa lagu kala haray waa cuntadii aad soo saartay sida loo kaydsan karo. Marka videogan waxaan uga hadlaynaa arrimahaas iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada video kale oo idiin diyaarisay Farm Soomaaliya oo ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed. Fadlan haddaad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe dheh, beelkana taabo si video kasta aan soo sameyno aysan kuu dhaafin, lana wadaag una gudbi walaalaha kale Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan. Su-aal haddaa qabtiinna insha Allah noo soo qora, waa idinkaga soo jawaabayaa intii aan awoodo. Waa mahadsantihiin. Ganacsigii Soomaaliya gaajada iyo macluusha ka saari lahaa maxaa ka dhigay cold chain ayaa laga yaabaa inaad isweydiisid markaad aragtid ciwaanka videogan, laakiin anaa kuu sharaxaya ee fadlan isii dhegeyso. Horta maxaa laga wadaa cold chain? Cold chain wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: baqaaro lagu qaboojiyo qudaarta iyo baabuur looga qaado si loo geeyo magaalooyin ama baqaaro kale iyo suuqyo lagu iibinayo cuntooyinkaas. Guusha weyn oo ay ka gaareen wadamada hormaray food security ama sugnaanta cuntada ma ahan inay naga soo wax soo saar badan yihiin oo kaliya, ee waa inay hore u samaysteen kaabayaasha kaydsiga cuntada iyagoo isticmaalaya cold chain. Dhaqankoodana waxaa ka mid ah cuntada in la kaydsado iyadoo la isticmaalayo qaboojiyaashaas. Tusaale ahaan, 3 ilaa 5 bilood iyo mararka qaar 8 bilood ayay baradhadu waxay ku jiraysaa meelaha qaboojiyaasha cuntada lagu kaydsado, dadkuna way iibsanayaan. Beeraleyda Afrikaanka, weliba dhanka qudaarta, baaritaamo lagu sameeyey ayaa muujinaya in 50% ka badan qudaarta ay soo saaraan ay aado qashinka, sababtoo ah ma haystaan cold chain. Kuwa Soomaalida inay ka badan tahay ayaa laga yaabaa. Micnaheeduna waxa weeye, xataa 50% haddaan kasoo qaadno, laba ansalaato oo kasta oo qofka Soomaaliga uu soo saaro oo beeraleyda ah, xabad ka mid ayaa qashinka aada, oo intaasoo qarasha iyo waqti iyo hawl ay ku baxday. Qudaartii suuqa Bakaaro lagu iibinayay ee magaalada Muqdisho sidan ayay u eg tahay. Maahan inaan leeyahay cudur ayay qabaan ama lama cuni karo, ee waxa weeye qoraxdaas aadka u kulul ayaa kusoo dhacaysa, waxayna keenaysaa inay si dhaqso leh ay ku hallaabaan, oo qudaartii maanta suuqa la keenay berri ama berri dambe inaysan ooli karin oo halaabayso, ama dad iibsada waa in la helaa ama qashinkay aadaysaa. Markaas ayaa waxay dhacaysa hal mar ayaa wixii la isla keenayaa suuqii, waa la isjebinayaa, qofkii beeraleyda wuxuu ku iibinayaa lacagtii uu ku soo saaray ka yar ayuu ku iibinayaa. Intaasna waxa ugu daran oo keenaya cilladda ah waa in aan la haysan kaydiye iyo meel lagu qaboojiyo oo qudaartii la dhigo. Marka muhiimadda cold chain ay u leedahay waddan inuu gaajo iyo macluul uga baxo waxaad arkaysaa ama si dhab ah u dareemaysaa marka aad si fikir ku jiro aad u fiirisid waxa ay ka kooban tahay cuntada bini'aadamka oo la isku raacsan yahay in caafimaadka dadka bini'aadamka uu ku jiro. Waxaa loo yaqaanaa food pyramid. Wuxuu matalayaa qaabka qofka bini'aadamka ah laga rabo oo cuntadiisu ay ka koobnaato. Afartaas qayboodna weeye cuntada aasaasiga oo bini'aadamka. Marka food pyramidka aan isla fiirino, qaybta ugu hooseysa waa baastada iyo bariiska iyo cuntooyinka laga sameeyo cerealka sida rootiga. Kuwan si badan ayaan u cunnaa haddaan nahay Soomaali. Kuwan laakiin qaboojiye ayaku kaama rabaan. Sababtaas darteed ayaan aad usoo dhoofsannaa. Cuntada bini'aadankana waxay ka tahay 40% qaybtan. Waxaa ku xiga qudaarta, fruit and vegetables ayaa ku xiga oo la rabo inay noqoto 35%. Waxaa kusii xiga cuntooyinka brotiinka leh sida hilibka, caanaha, malayga, chickenka iyo kuwo kale oo la rabo inay noqdaan 20%. Nooca ugu dambeeyana waa noocyadan oo ah saliidda, sokorta iyo macmacaanada. Kuwaas in layska yareeyo ayaa la rabaa, 5% ayay noqdaan. Halkaas waxaad ku aragtay cuntada qofka bini'aadanka u baahan yahay qiyaastii 55% inuu u baahan yahay cold chain ama qaboojiye. Meelaha qaar waxaa laga dhigaa 65% inay u baahan tahay qaboojiye, maxaa yeelay baastada iyo kuwo kale yaree ayaa lagu leeyahay oo caafimaadka uma fiicne, oo ku bedel qudaaro. Marka cuntada bini'aadamka u baahan yahay waa isla aragnay. Hadda haddaan fiirino waxa ku dhaca horta qudaarta markii lasoo gooyo. Qudaarta sida ansalaatada iyo koostada 65% ilaa 95% waxay ka kooban tahay biyo. Laakiin geedka markay ku taallo biyihii caleenta ay ka baxaan, xididka ayaa soo bedelaya. Laakiin markii lasoo gooyo wax bedelaya biyihii lumaya ma jiraan, wuxuu bilaabayaa caleentii inay biyihii lumiso kulaylka dartiis. Markii biyihii yaraadaan oo 5% ilaa 10 ay ka go'dana, geedkii wuxuu bilaabayaa inuu isku kogmo Oo isticmaalkiisu uu liito, aan la isticmaali karin markii biyihii ka baxaan. Tusaale ahaan, qudaarta waxaa ku dhaca, fiiri geedkan koostada ah, bilowgii saan ayay ahayd, laakiin 3 maalin kadib cunid ma leh, meesha 16 maalin qaboojiye haddii lagu hayo weli la cuni karo. Kana waa broccoli ee inta videoga joojisid bal fiiri isbeddelka uu keenayo in qaboojiye la geliyey inaan la gelin. Tablekan wuxuu muujinayaa sida ay cuntadu isku bedelayso ama u hallaabayso ama u hagaagsanaanayso markii loo isticmaalo qaboojiye iyo markii kulaylka ay taallo, oo markii qaboojiye lagu hayo waqti dheer la isticmaali karo cuntadaas. Malaayga oo kale markii uu fresh yahay, tusaale ahaan 0 degrees haddii lagu hayo, 10 maalin ayaa la hayn karaa oo la isticmaali karaa isagoo fiican, laakiin 30 degree haddii lagu hayo dhowr saacadood keliya unbaa la hayn karaa, waxaan maalin dhammayn si caafimaad qabta. Qudaarta cagaaran hal bil ayaa lagu hayn karaa 0 degrees, meesha 30 degrees hadduu kulaylku yahay 2 maalin ka yar keliya la hayn karo. Tusaale kale haddaan soo qaadano cambaha, 2 ilaa 3 usbuuc ayaa lagu hayn karaa 13 degrees, halka heerkulka markuu yahay 33 degree ay noqonayso ugu badnaan 4 maalin in la hayn karo. Marka muhiimadda waa aragtay uu leeyahay qaboojiyaasha baqaarada leh. Soomaaliya miyay leedahay baqaaro noocaasa oo waaweyn oo cuntooyinka lagu qaboojiyo oo lagu kaydiyo? Jawaabtu waa maya inta ani aan ogahay. Waxaa fiirisaa tusaalahan aan soo qaadanay, inkastoo aysan fiicnayn oo tusaale isku dhigma aysan ahayn, haddana eeg waddamada Britain iyo Jarmalka oo kale, dhowr iyo 20 milyan oo cubic meters ayuu haystaa kiiba, laakiin Soomaaliya waa zero ama wax u dhow zero. Marka faa'iidooyin fara badan ayaa laga helaa cold chainka markii la isticmaalo oo halkaan aana kusoo koobi karin, laakiin waxaa ka mid ah inay hoos u dhigayso hallowga cuntada, dakhligii beeraleydana kor ayay u qaadi kartaa, caafimaadka dadweynaha way u fiican tahay oo kor ayay wax u qaadaysaa, maadaama cunto tayo leh oo habaysan oo fiican oo mar kasta oo ay qudaar fiican u baahan yihiinna ay soo iibsan karaan. Dadka way yaqaaniin waddamada qaboojiyaasha fiican leh ku nool, mar kasta ay u baahdaan qudaar ay suuqa ka soo qabsanayaan, laakiin meelo badan oo waddankeena ka mid ah jaanisadaas kama jiro oo mar kasta oo qudaar loo baahan yahay dadku ma heli karaan. Midda kale oo faa'iidooyinka laga helaya waxaa ka mid ah in aanan adduunka la ganacsan karin ilaa aan haysano cold chain, especially weliba dhanka qudaarta. Faa'iidooyin kale waxaa ka mid ah inay hagaajinayso food security-gii. Waxay kaloo yaraynaysaa soo dhoofsiga iyo isku hallaynta aan isku hallayno cuntadan lasoo dhoofsanayo dibadda laga keenayo, oo sida aan niri, qofku hadduu qudaar mar kasta helayo dalac bilaashkiisu iska samaysanaya, kuma qasbanayo inuu mar kasta baasto samaysto iyo bariis. Waa tanaataan ka hadlaynay oo ah qudaarta inta badan qashinka ayay aadaa. Baastada iyo bariiska iyo burkana 78% ka mid ah waan soo dhoofsanaa oo waddankeenna beeraleydeenu ma soo saaraan. 78% caadi ma ahan, weliba waddan faqriya oo sidan oo kale oo aan lacagta u baahnayn in ugu dhex noqnoqoto annaga. Marka haddaan Soomaali nahay, waxaan u baahan nahay inaan la nimaano qorshe oo istiraatiiji ah oo ay ka qaybgelayso dowladda federaalka ah, maamul goboleedyada, ganacsatada iyo dadweynahaba. Qof kasta oo Soomaaliya inuu u istaago si loo samay lahaa cold chains waddanka loogu samay lahaa, si loogu sameeyo meelo cuntooyinka lagu kaydsado oo magaalooyinka ku yaalla. Xitaa magaalooyinka aan beeraha lahayn oo aan beeraha wax ka soo saarin saa'idka ah way u baahan yihiin cold chains inay samaystaan, sababtoo ah qudaarta markii suuqa ay raqiis ka tahay ayaa lasoo dhiga lahaa baqaaradii, hadhowna magaalada qudaar ayaa oli lahayd mar kasta, xilli kasta. Marka tan xataa way ka muhiimsan tahay cuntooyinkan iyo hay'adahan gargaarka ay noo keenayaan. Waxaa ka muhiimsan iyagoo magaalo kasta cold storage ka dhisa, sababtoo ah beeraleydeena qudaar nagu filan way soo saaraan. Cilladda ugu weyn oo jirta waxa weeye inay hore ka halaabayso. Waan ogahay korontada inay qaali noqon karto, laakiin haddii solar la isticmaalo ama shirkadaha korontada ay taageeraan arrimahan qaran, wax weyn ayaa noo suurtagelaysa insha Allah. Waddamada sida Indiya iyo Ruwanda, iyaga oo fiirinaya muhiimadda ay arrintaas u leedahay waddankooda, billions oo lacag ah ayay geliyaan si ay u dhisaan baqaaro iyo qaboojiyaal leh oo waddanka iyo dadweynuhu ay ka faa'iidaystaan, una sahlaysa inay adduunyada la ganacsadaan. Marka macluul iyo gaajo haddaan Soomaali nahay uguma baxayno gargaar naloo keeno ama cunto aan soo dhoofsanno dibadda ka keensanno, ee aan kaydsanno taan haysanno oo aan soo saaranno, dhexdeennana aan kala ganacsanno. Waxyaaba ugu horreeya oo noo sahlaya dhexdeena inaan kala ganacsanno haddaan Soomaali nahayna oo ugu horreeya waa cold chain. Marka taas waa baqaaradii. Ee sidoo kale waxaa aad muhiim ah oo loo baahan yahay baabuur qaboojiyaal leh oo la rabay in ayagu ka sahlanaadaanba xataa baqaarada, iyadiina waddanka kama jiraan. Marka baabuurtii qaboojiyaasha lahaa waa laga maarmaan, aad ayaan ugu baahannahay, laakiin kuma qasbanin inaan soo dhoofsanno baabuurta waddamada reer galbeedka yaalla oo aan mari karin waddooyinkeennan ama bacaadka ama burbursan.
Ee waxaan habaysan karnaa baabuurta sida UD-yada ama natreyada waddankeena noo yaala ayaan habaysan karnaa. Hadeerba garaashyada waddanka ayaa lagu dhisaa baabuurtan si u noqdaan kuwo waddooyinkan la qabsan kara ama qaadkooda ay ku weynayaan. Markaas shaqadaas la wado ayaa waxaa lagu samaynayaa insulation. Waxaa la gelinayaa qalabkan insulationka loo yaqaano oo u diidaya inuu qabowgu bannaanka u baxo, kulaylkiina gudaha soo galo. Korna waxaa lagu xiraa qalab loogu talagalay oo adduunka meelo badan laga helo. Motoorka gaariga ayaa lagu xirayaa, wuxuuna u shaqaynayaa qaabka ay u shaqaynayaan airconditionada xafiisyadeena laga helo Soomaaliya meel kasta. Yaanyadan iyo qudaarahan kale oo beeraha ka halaabaya ayaa gobollada kale ee waddanka la geyn karaa iyagoo weliba tayo fiican leh. Latin America ayaa laga soo qaadayaa, markaas ayaa wadamada Carbeed la geynayaa. Innagana waddankii dhexdiisii ayaanan geyn karin qudaarihii gobolladii kale, oo waxaa laga yaabaa hal magaalo inay qudaartii iska taallo, magaaladii kalena aan la gey karin. Waan ogahay in caqabado badan waddanka ka jiraan, laakiin dadaal intaan ka badan ayaan samayn karnaa, oo haddeertaanba millions waa la geliyaa dabaqyo iyadoo la dhisayo. Marka kan faa'iidana waa usoo saaraya qofkii ganacsadaha, waddankiina faa'iido weyn ayuu soo gelinayaa iyo inuu waddankii isku filaado ayay u suurtagelinaysaa. Marka mawduucan videos kale ayaan ka samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa mawduuc aad u muhiim ah oo waddankeena uu si aad ah ugu baahan yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa videos kale inaan la socon doonto, aan soo samayn doono mustaqbalka. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.